Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Daawadayaalka sharafta badan leh ee Soomaaliyeed ee luqadayda af Soomaaligu soo gaadhayo, salaan qaaliya ka bacdi, maanta waxaan jeclaystay xaaladaha Soomaaliya ka jira inaan xoogaa ka idhaahdo. Waxaan u jeedaa dhanka siyaasadda ayaa maalmahan waxaa muuqata xoogaa cakirnaana. Waxaana soo baxayay baaqiyo adag oo loo jeedinaya dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray shirar Soomaalida dhaqan u ahaa oo dadka dowladda markaas dhaliilaya mar walba ay ku qabsan jireen meel ka baxsan Soomaaliya oo waddamo shisheeye ay ku qabsan jireen, oo waayihii dambe soo yaryaraanayay. Hadda waxaad moodaa in haddana xarigga laga gooyay. Waa marka koowaadee dowlad goboleedyo saddexa ayaan maqlaya inay ku shireen Nairobi, inkastoo wax ka soo baxay aanan ogeyn. Hase ahaatee waxaan ogaa keliya ayaga iyo dowladda federaalka ah ee dhexe inay xoogaa kala boodsanaayeen. Madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo nina Jubbaland uu madax u yahay, midna Puntland madax u yahay, midna Galmudug madax u yahay. Waxaan meesha iiga muuqan inay la xiriireen iyan kalena aanan ogeyn Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha loo macmilay Koonfur Galbeed oo muranka caalamiga ah dhaliyey, Cabdicasiis Lafta Gareen. Labadaas oo ay labadii nin oo dowladda midna ay iyadu macmil ku keentay, midka kalena uu iyada u dhowaa kadib markii loo humbaaleeyey. Ma warwaba hayo marka ma xiriir jira mase ma la jiro, ma garanayo. Dabcan dee Lafta Gareen sina oo dowladda ugama madax banaanaan karo, sababtoo ah gacantaa lagu sameeyey. Dowladdana wuxuuba geliyey international crisis siyaasadeed ayaa keenistiisu ay geliday. Hogaamiye Al-Shabaab ka soo goostay oo berigii hore la koolkooliyena aawadiisu xabsiga ugu jira. Marka ma malaynayo isagu marna inuu fikrad ka madax bannaan dowladda federaalka inuu keeni karo. Bulshadiisuna ma garanayo ilaa limitka taageeraha uu ka heli karo, maadaama sida lagu keenay aan lagu wada qanacsanayn. Intaas markaan dowlad goboleeda u gudbo, xisbiyo siyaasadeed, asxaab siyaasadeed oo shahaadooyinku meel gaara haysta ayaa ku shiray Asxaabta waxaa ku jira xildhibaano dowladda federaalka ah ilaa hadda ka mid a. Waxaa kaloo ku jira wasiiro hore oo aan hadda xil haynin oo dowlado kala duwan xilal ka soo qabtay, sida wasiir Cabdinuur iyo Professor Gandi iyo Juxa, intaan ka xusuusnaa ama muuqaalkooda aan ku arkayay shirka. Nimankaasu marka wixii jiray wax ku kordhiyeen, wixii jiray waxay ku kordhiyeen. Waa laga cabanayay dowladda qaabkay ay u dhaqmayso, waa laga cabanayay xoogaa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee curdunka ahaa ee Soomaaliya lagu oo nimankan xukunka joogaahu hadda waddadii wax ku socdeen waddo aan ahayn intay ayaga la qumanaatay, laakiin hadda ay u eg tahay inay soo xirmayso waddadaas oo dee waddo aan jid tii ah inay ku tageen aada moodo ayaa laga cabanayay. Waxaa laga cabanayay ammaanka, waxaa laga cabanayay cashuurta Banaadir iyo gobollada ay Banaadir quudido dul saaran keliya. Waxaa laga cabanayay matalaad la-aanta Banaadir. Waxaa laga cabanayay jidgooyooyinka iyo military build-upka lagu dul samaystay si laysugu difaaco, jawaano ciidan laga dhigtay, dhowrka milyan oo magaalada Muqdisho ku noolla ay noqdeen, iyo cadowga Shabaab in la kala aqoon waa laysku daray. Waxaasoo dhan iyadoo laga cabanaya cabashadooda jirneed, waxay kusoo biiriyeen inay baa ka soo saaraan shirkaas. Sababta ay shirkaas halkaa ugu qabsadeenna ay tahay in dowladdii federaalka ah ay diiday dhaqdhaqaaqi siyaasadeed iyo wada hadalladii lagu yeelan lahaa magaaladii caasimadda aheyd ee Muqdisho. Warkaasoo war aan fiicnayn ah, warkaas oo war aan u fiicnayn siyaasadda la kakabayay ee Soomaaliya ah. Aniga waxaan u malaynayaa marka nimankan dowladda hoggaanka u ah oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre iyo wasiirada ay xusheen intooda badan waa niman waddanka intii dagaaladu ka dhaceen aan war ka haynin. 1991 nimanan waddanka joogin wey iyo wixii ka dambeeyey. Niman warba badan ka hayaba ma ahaan Soomaaliya iyo xaaladaha ku gadaaman. Sidaa awadeed marka waxaad ka dareemaysaa marka aad khudbadda madaxweynaha dhegaysato, markaad hanjabaadda prime ministerka dhegaysato, markaad dadka taageeraya ayaga aada fiirido, markaad wasiiradooda fiirido, waxaa kuu soo baxaya nuxurka ku jira waxa meesha ka dambeeya. Waa marka koowaada, madaxweynaha markuu hadlayo kama muuqato wixii hallaabay, dareenkeedi kama muuqato wixii dowladdii kacaanka ay hallaysay ee ahaa in Soomaaliya ay kala tagto, buuggiisa kuma jirto. Mana aaminsani shaksiyad aan aaminsanayn Soomaaliya inay kala tagtay, waxay ku kala tagtaan nidaamkii dowladeed oo qarrimay uu yahay. Qof aan aaminsanayni inuu xalli karo horta anigu ma aaminsanayn oo xal ka keeni karo. Prime ministerka Su-aalo mar la weydiiyey wuxuu yidhi, inkastoo aysan saxaafadda u badnayn oo dee saxaafadda ay ka dhigteen niman Facebooka iyaga u jooga iyo saxaafaddii madaxa banaaneedna ay u muuqato inay miday ay hostage gareeyeen ay tahay, lahaystayaal ay tahay. Hanaankaad u dhaqmaysaan waa adag yaha la yidhi. Marka dowladnimo waa inay adagta u yidhi. Marka dowladda uu leeyahay waa inay adag tahay, dowlad inay adag tahay maahane, dowladi waa inay sharci adag leedahay, qaanuun adag waa inay leedahay. Inay iyadu adag tahay ma aha. Ninka dowladdaahu inuu adag yahay maahane, sharcigu inuu adag yahay wey, oo qofkii sharciga ku xadgudbana aan loo jexjexin, sharcigu inuu sareeyana lagu dadaalo. In dowlad nimankii dowladda ahaa sharciga ayagu siday rabaan inta ka yeelaan, dowladdu waa inay adkaataa yidhaahdaan, dee xariggay jarayaan, xariggay goynayaan. Marka prime ministerkana waxaa ka muuqata wuxuu kala garan la-yahay isaguna company yar oo koox saami leeyihi ay uga dhigatay maareeye, oo dad aan companyga ka tirsanayni oo aan companyga shaqa kulahayn shaqaale ka yihiin, shaqaalihii companyga inuu oo isagu uu saamileydii wakiil ka yahay inuu maamulayo kale, ee inuu dowlad Soomaaliyeed maamulayo ma ka muuqato. Shirkad asagu shaksiyan u leeyahay oo maamulkeedu asaga ku kooban yahay inuu maamulayo kaleeto. Markii aan arkayey, waxaan arkayey maruu rabay inuu nagu qanciyo in uu corruptedka la dirirayo, uu wasiirada xisaabinayo, isagoo wasiir wasiir u hor fadhiya. Hanaanka dowladeedoo noo dhisanna, prime ministerka iyo wasiirku isku siya ayaga loo xisaabiyaa maahane, prime ministerku wasiirka ma xisaabiyo. Nidaamka noo dhisani waxa weeye hay-ado isjeegareeyaan leenahay. Prime ministerka iyo wasiirkuna waa isku shaqaba, iyagaa dhabaa la wada controlaa ayaga. Marka iscontrolkoodu waa nidaam kale oo ka bedelanoo mujtamaca aan waxba kusoo kordhinayo. Wasiirka asagaa xushay, isagaana xilka ka qaada. Marka la xisaabtankeeda waxaa iskale hay-ado loo diyaarsadayaa leh. Hay-adihii loogu talagalay xisaabtanka iyo inaan corrupti jirin inay caddeeyaan, madax banaanidiyaaba laga qaaday. Hanti dhowrihii guud waxaa laga dhigay wax hoos yimaada fulinta, ciddii uu controli lahaa qof ay xukunto, iyadoo sharcigeennu u ahaa inay madax bannaan yahay oo madaxweyne iyo prime minister iyo xubin baarlamaan iyo cid kasta oo qaanuunka ku xadgudubta ama hanti lusanta tallaabo laga qaadi karo, lagu soo eedeyn karo. Waxaa kaloo jiray golaha garsoorka, golaha adeega garsoorka oo maxkamadaha iyo xeeralaliyaasha iyo garyaqaanka guud iyo ka kooban. Iyaguna waxay ahaayeen hay-ad kale oo madax bannaan oo sida baarlamaanka oo kale ah. Iyadina waaba nominativeba, waxaaba magacaabaya madaxweynaha, markuu rabana xilka ka qaadaya. Marka meeshaasi wax marka ka jira oo sax ahi ma jiraan, wax iscontroli kara iyo baarlamaankiina 30% in ka badan waxaaba laga dhigay wasiiro iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Marka dee wax oo iscontrolo maba jiraanba, baarlamaan iyo hay-ad cadaalad iyo midna ma jirto. Waxaa intaas sii dheer oo aniga waxyaalaha iga yaabiye ka mid ah, wax dhaqan dowladeed. Dowladii waxay leedahay siiqad qurux badan oo bulshada isku soo dhaweeyo.
Siyaasiyiintu marmarka qaarkood waa isku tuuraan oo si adag waa u wada hadlaa, laakiin marka aan qof iyo wax gaara laga hadlaynin ee si guud oo bulshada loo hadlayo, bulshada war soo ay soo jiitaa laga rabaa nimanka hoggaanka dowladda ah. Nimanka hoggaanka dowladda ah markii ay publicada la hadlayaan, waxaad moodaa niman suuq jooga sidii ay dadka ay wixii ay la qaribanna u caayi lahaayeen oo kale ayay ula hadlayaan. Madaxweynaha horta aamus wuu u badan yahay oo 2 sano waa aamusnaa. 2 sano markay dhammaatay uu hadlayna, dadka waxaa ka soo dhacay duruustii la barayoo daarihii burburay shalay waxaa maanta kaga daran iimaan daraantiiyo nabaad guurka diintiiya kaga dhacay damiirko. Dal waxaan ku noolnahay runtu arag darayso daadihii la yidhi been. Allah naxariistee, waxaa yidhi abwaan Maxamed Xaashi Dhamac. Wax aan looga fadhinba madaxweyne hadduu hadlo, waxaan sugaynay war wax isku soo dhaweeyey. Madaxweynihii hanjabaadu ka bilaabay. Warkii koowaadna wuxuuba ku soo bilaabay oo ka soo baxay markii dadkii markii neeftii lagu celiyey oo bajaajlaydii la iska dilay oo askar aan wax alla waxyii ilaa dee askar bulshada ka baqaysa, bulshada dhan hadday ay cadow kuu yihiin, ma garanayo askartii askar bulshadu cadow u tahay oo qofkii dhaqaaqaba uu shabaab u yahay oo inay dilaan maahane aan xal kala keenin, ayaa niman baabuurta bajaajka la yidhaah wato magaalada ayay dilkii ka badiyeen. Markay boqolaal marayaanay dee dhibic walbaa sidii loogu darayay. Waxaa maqli jiray waa dhibco roob ahoo oo hawada ka yimid webiyada, wuxuu hadday isku biiraan culaabtooday ay abuuraan. Si waa qarxeen, waa qarxeen sidii loo dhibayay. Lacag keen, xabad qaac, jidkaan ma maraysid, no ma soco kartid, baabuurka haddaad dhigato xataa lacaga laga rabaa. Bismi illah, markay nafta u yaabeen ayay mudaharaadeen. Mudaharaadkii uu madaxweynuhu ku naxay. Awal malaha waxaa lagu seexin jiray dadkaa ku wada jecelo, adiga maahane wax kale oo ay aaminsan yihiin ma jirto, bulshaduna wax dhiba ma qabtaa malaha loo sheegi jiray. Magaaladiiyo gubanaysa oo cirkaas u baxday markuu oo arkay ayuu inta soo orday uu loo dhowr islaamood meel loogu shiriyey. Markaasuu hadlay, hanjabaadooba ku daray. Waxaan islahaa wuu u garaabi doonaa, wuu u garaabi doonaa dadkaas, wuxuuna dhihi doonaa idima qabato in laydi dilo, idima qabato inaad cashuur bixiyaalka keliyaho dowladda federaalka haysato aad tihiin, isla markaasna aad cabanaysaan oo dhib idin soo gaaro. Waxaan ku dadaalaynaa inaan dhib idin gaarin, waana xallinaynaa probleemka dhacayna waa ka daba tegaynaa. Baresharku markaas dee dhalinyarada waa ka dhammaan lahaa. Abaal la-aan waxaad tihiin, ciyaal suuqiin, shabaabaad tihiin, ma la aqbalayo mudaharaad, annaga nala ku mudaharaadi kara, waaba nala doortay. Madaxweynihii wax la yaab le uuba yiri. Markaa madaxweynuhu hadlay intii ka dambaysa ummadoo dhami awal waxay lahayd madaxweynuhu goormuu soo faragelin doonaa brobleemkan culaabta badan loo jire? Haddiiba madaxweynuhu sidaa yahay, ilmahaan aragnay aabbahood waa tay yidhahdeen. Ilmahaan arag dowladda aan aragnay ninka ka mas-uulka ah waaba tahayba. Markaas intii ka dambaydana Soomaalida afkay furatay, afka ayaa u furmay. Marka arrintaas waxay marka ay culaab ku noqotay dowladnimadii Soomaaliya oo lasoo kakabayay, isku kalsoonidii waktiga kooban soo socotay, 19 sanaa lasoo dhirin dhirinayay, laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda.
Nin walbaa huse salaaxidu kusoo waday. Nimankaana dib ula laabtay. Aniga sida ii muuqata, dadka marka hadda hadlaya oo dhamina cabsiya ku jirta. Dowladdii taageerayaasha xumayd weeye, dowladdii taageerayaasha xumayd, taageerayaasheedu waa dad caytaba bulshada, dad caaya bulshada inteeda kale, dad fakarkoodu qabyaalad ku dhisan yahay oo ree hebel aa dawladda diidan. Dee ree hebel aa dawladda diidan haddaad tiraahdo, dee ree hebel dawladda diidaan, dee dawladdu culaabay ku noqonaysaa, dawladday culaab ku noqonaysaa. Ree hebelna wax ma diidaane, shaksiyaada wax diida. Siyaasadda dad ayaa wax diida, dambilanimada dad ayaa qaata, shaksiyaada qaata, ma qaataan qabiil. Qabiil dambilayaal la yidhaahdo waa wixii dawladdii kacaanka ay eeday, collective managementiga, dil wada jireen, niman militariya inqilaab isku dayay, qabiil dhabaa loo weeraray oo baraaga ka dumi. Asalkaas ma yahay, hala garaaco. Haye, laba nimaa meel isku dilaya, ree hebelaa lagu duulaya, waa la baabi'inaya. Waa meeshaan aan joognay hadda keentay, de meeshaanay keentay. Ha, sababtoo ah dadaa wax dawladda mucaaradaya oo wax ka sheegaya, ree hebelaa loo ciqaabayaa shaksi hebel oo dawladda wax ka sheegay ama dawladda wax ku sameeyey. Waa fikraddii weeye, fikraddii. Marka fikraddaasi waa tii madhalayska ahayd oo Soomaaliya inay kala tagto 19 sano waxba laga soo xallin la'yahay, 30 sano ku dhowaad meeshii ay ku kala tagtay ay kala joogto. Ka horna siday waddadii ay ku burburi lahayd ay ku joogtay, jidkay ku burburi lahayd ay ku joogto lagu waday. Marka dhagaxa dhiiqa lagu soo riixay, inta dhagax dhiiqa lagu riixi karaa waa kooban tahay dawladdii. Weliba shacabku waa shacab dulqaad badan oo asluub badan weeye, oo shacabka Soomaaliyeed waa shacab fiican wey, laakiin hoggaanku hadduu xumaado waxba lama xallin karo. Waxaas aan hadda ka soo hadloo dhani waa dhacdooyinkiina soo maray. Hadda waxaan isleeyahay xaalku libaaxi alamtara soo dhaaf, libaaxi alamtara waa soo dhaaf. Halkii wasiir oo inta hadasha dawladda ku jirta aan kaba arkaba nin luuqad dawladeed leh ayaa war fiican soo jeediyey, laakiin dee go-aan ma ka go'aa isaga? Dee ma u malaynayo go-aan inuu ka go'o. Taladiisa haddii la qaadanaya sida hore loo hadli jiray in looma hadlayo. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta, waa nin luuqad dawladeed leh, siiqad dawladeed uu leeyahay, nidaamkuu ka tirsan yahay, nidaamkaas qaribanuu ka tirsan yahay. Dee aniga iima fiicna, sababtoo ah nidaamkaas ninka aqbalaahu aniga waxa leeyahay in shaksiyadiisu dhiman tahay, sababtoo ah aniga wax meel oo dee limitkaas aniga ma la ahaadeen wasiir Goodax iyo Sabriye iyo Goodax iyo Sabriye iyo ma la ahaadeen wasiir. Xaqiiqdii wax kasta hadday dhacaan lama ahaadeen. Iyo ninka la yidhaahdo Slow ma la ahaadeen wasiir. Anigu ragga kale waxba ka sheegi maaye, nimankaas iyagaa xiga mogta. Ma la ahaadeen, wallaana ma ahaadeen haddii xataa wax walbaahu ay hallaabayaan inaanan wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada, saddexdaas nin inaanan gole wasiiro ay ku jiraan aanan ka mid noqdeen. Xataa shaksiyadooda xataa dhawri maayaan. Waa la yaabay Sabriye, ciidamo Etoobiyaana iyo qabiil Etoobiyaan soo watay, ase qabiil kale ku lagu dilay, qabiilkii ciidamo Etoobiyaana soo qabtay, inta loo diray oo aaday.
Loo diray u aaday oo leeyahay nimanka Itoobiyaanka ahaa hanaloo soo daayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Golahan hadda waaba maqlayseen dee, mar walba waa ka sidii dumarku dumarka saas isku caaya, uu ragga u caayo. Aniga maba garanayoba dee meel waa ha sida raggu ma ahanba luqad siyaasadeeda. Siyaasiyiintu markay xataa ismaagayaan ay isku maagaan oo asluub leh, oo ninka siyaasiga ahu qaanuuna xayndaab u ah oo xadeeya oo shuruuca xadeysa. Waa shaksiyad qaanuuniga. Shaksiyadda qaanuuniga macnay samaydaa. Wasiirka waxaad ku tahay sharciyad, waa inaad xayndaabkaa sharciyadeed ku jirtaa ood asluub wasiir leedahay oo markaa hadlayda asluub wasiir ku hadlayso. Hadaadan marka dee jagadaa ku qaldan tahay dee ciyaal suuq inaad jidadka taagnaato, dadka aad fadhi kudirada isku caydaan aad ku habbooneed. Marka haddaad cid walba waxaad rabta aad iska dhihi karto oo aan wasiirnimadaadu aysan xayndaab samaynaynin sharciyadoo ku xadida oo aad warka aad leedahay aada u fiirinaynin qaanuunka iyo shaqada adigu aad leedahay xayndaabkaa, sababtoo shaqaad leedahay, shaqada aad leedahayna waxaad u cuskanaysaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo hadda la diriray. Muxuu kula diriray? Qayr sharci, dastuurkaba akri maayo. Markaa dastuurka aqoonin, aniga si aad wasiir ku tahayba ma garanayo dee, si aad wasiir ku tahay ma garanayo. Adiyad miyaa aada wasiir ku tahay iyo dulmi? Ya cajiib wey. Mase awooday leeyihiin ay dastuurka dhan ku laalaan nimankaan oo ay waxay iyagu rabaan ku sameeyaan? Marka Daahir Maxamuud Geele war fiican u jeediyey. Daahir wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ka codsanaynaa baabuurka orodka inaysan ka badin. Waa kaa luqadda siyaasiga, waa taasa. Aan wada hadalno, waddankaa naga dhexeeye, aan wada hadalno, bal aan wax isfahamsiino. Waa intaas wey. Xukunka annagaa hayna, aan wada hadalna. Bal horta maxaan ka wada hadlaynaa? Waxaan ka wada hadlaynaa wadadan dawladdan waa shirkade, waa kambani naga dhexeeye, xaggeen u wada dhaqaajinaa? Aan doodno. Warkii ugu fiicnaa ayuu yidhi. Laakiin dee aniga ma aaminsanin inay waxba ka fulayaan, waxba inay ka fulayaan ma aaminsanin. Sababtaanan u aaminsanayn waxay tahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka qayb galay iyadoo aan muddo laysku imaan, siyaasiyiin isnacamina ay meel walba joogaan, ayuu wuxuu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland oo la doortay. Isaga iyo siyaasiyiintii isnabcaa iyo wixii muran ku jiray oo dhan ayaa meeshaas tegey. Okay, waxbaa laysku soo dhadhawey tegey, ballanuu soo qaaday in meeshaas shir lagu qaban doono. Maxaa ka fulay? Xaguu ka hallaabay? Bulshada waa u sheegay in meesha xaalkii laisku soo dhadhaweeyey oo weliba wakti la qabtay halkaas shir laysugu imaanaye. Madaxweynaha dadka ma u sheegay wixii ballantaas baajiyey? Ballanta waxaa baajiyey Khayraa baajiyey, Khayraa diiday wey. Ma tegi kartid yiri. Ha dabcan, sababtoo ah cidda dhimaneed baarlamaan wax la horgeeyey oo baarlamaan diiday ma jiro, cid kale oo madaxweynaha la shaqaydana ma ay jirto. Haye, maxaa sida aawadeed marka wasiirka warka quruxda badan leh uu jeediyey waxba ka fuli maayaane, cid lala hadlaana ma jirtee, maxaa warkiisu imise u daaweyn karaa, muxuu xallin karaa? Marka aan taliyo, marka horta waxay soo jeediyeen nimankii oo soo saaray bayaanka, waxay soo jeediyeen kow, In madaxweynuhu uu isbeddel keeno, prime ministerka inuu casilo. Aniga ma aqaano taladaas waxay uga jeedaan. Ma casili karo madaxweynuhu, prime minister waa keeni karaa. Prime ministerku ha is casilo, waa goonideeda mogta, oo asaga uu voluntary isku casilo. Baarlamaanku inay inta shiraan kalsoonida kala laabtaan xukuumaddana waa qodobka labaad. Ma garanayo si madaxweynuhu ku casili karo Xasan Cali Khayre iyo waxay cuskadeen. Waxaan u qaatay maba yeeli kartide, isku day inaad u sheegto inuu prime ministerkaagu iscasilo. Wixii waa shaqayn waayeen, saasaan u qaatay anigu. Farmaajo ma awoodo, mar hadduuba shirkii Garowe xataa awoodi waayey inuu la tago, ma awoodo prime ministerkana inuu casilo. Laba arrimood marka midii la yeeli lahaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu baarlamaanka la safto si prime ministerka iyo xukuumaddiisa awoodda looga qaado, iyo in madaxweynuhu iscasilo. Ma jirto waddo kale oo bannaan, jid kale oo furan ma jiro. Jidka kale oo furan waxa weeye Soomaaliya oo habeen walba meeshii ay joogto meel ka hooseyda usii hoyata inta xilligooda ka dhiman. Ma aaminsanin in cidila dagaalamayso oo dagaal dee dadka Soomaaliyeed dagaal diyaar umaba ahaba, laakiin canshuurtaa joogsanaysa, dekedaha xirmaya, waxa dekeda Xamaraha olma joog, dhaqaalaha caalamiga ah oo la siiyaa joogsanaya. Waxa weeye meer mar karaama dara oo dee meesha lagu joogaya. Soomaaliya waxaa maslaxad ugu jirtaa Prime Minister Khayre inuu iscasilo. Nin aan madaxweynaha ra'ligiisu Soomaaliya dhisi maaye aan wadane ra'li sharciga waddanka qabo, qaabkii wax laysku soo dhaweyn lahaa. Waliba waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, hadduu Soomaalinimo doonayo, laba nin prime ministerka xilliga soo socda ha ka dhigo: Daahir Maxamuud Geelle ko iyo Cabdinuur, ninkii asaga saaxiibkiisa ahayoo isku meesha ka yimaadeen, kaas uu ku kalsooni badan yahaan u malaynaya. Ugu yaraan sanadka kale oo doorashada, xilliga doorashada ka dhiman, wax la sugi karaa aa jiraya iyo isku day iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda aa jiraya. Laakiin haddii aan la samaynin, Xasan Cali Khayre ma wadi karo. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ma wadi. Qiila waxaa laga dhigtaa prime minister iyo madaxweyne aan isqaban. Aniga ma garanayo si ay ammaanba ku tahay. Waa caydi, waaba caydi. Waa in la isqabtaa oo dee shaqaa la hayaa, dee xaggay ku qumantay, xaggay ku qumantay. Qofaan ra'li lahayn labadooda, midaan ra'li lahayn oo wixii la yidhaahdo yeela. Haddii ra'li jiro waa in la isqabtaa. Wasiirada kuwii ra'liga lahaa wuu eriyey Prime Minister Khayre. Ra'li gaara kii soo jeediyey waa eriyey. Xukuumaddii lala ansixiyey Khadiijo iyo waxa ka joogaan umalaynaya qof kale ma garanayo wasiir kaloo joogaba. Waa mid walba waa tegay, dee waa tegay. Wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenna moogiye ma jiro wasiir naf laho oo jooga. Oo Khadiija aa joogta iyo Khadiijo iyo yaa jooga? Aan xusuusto, ma xusuustaba de.
Marka arrinta marka qof nacayb iyo midna maaha dee, qof nacayb iyo midna maaha. Ee waxa weeye wuxu waa soo istaageen. Markay soo istaagaan, Prime Minister Khayre dukaan yaroo asaga uu leeyahay ayaa xukuumaddu noqotay. Dowladina waa tala wadaag wey, tala wadaag wey. Aniga waxa ila quman keliyihii ma shaqayn karaan dowlad. Sideedaba rajo lagama qabo inay dowlad waxa aniga ila quman keliya inay shaqayn karaan. Dowlad waxaa shaqayn kara waxa qaanuunka igu qasbo ko, tala wadaag waxa laysku keeno, labadaasaa shaqayn karta. Waa idin salaamayaa in badan. Waxaan leenahay qaylaa wilane iyaa dadkii waydan kaga yeershay. Dhoodaan aa yidhi taladeenni waafiga ahayd yaa u rogay weyda, waddo horumarlaan qaadanay yaa isaga waacday, yaa intuu wadaaggii qawaday keligii weelaystay, yaa intuu wadaaggii qawaday keligii weelaystay. Marka waxaan is leeyahay maantana intaasaan idinkugu daynayaa. Dee waa ra'ligayga maahan iyo xogihii aan dhegedhegeeyey. Marka aan isku dayo marka gabagaas inaan idinkugu gabagabeeyo, gabagaas Abwaan Dhoodaan aan isku dayo haddii ay ii suuro gasho. Marka gabagaas abwaanku dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu kali teelisnimadiisa ay aada ula yaabay. Markuu la yaabay wuxuu ogaaday inuusan tala qaadanayn waddada uu isagu wax ku wadaana. Marka nin aada u cabqariyahu ahaa, waktiguu gabagaas jeediyey waxbaa noolaa, wax badana hagaagsanaa, laakiin dee lagama faa'iideysan, cidikama aya faa'iideysan gabagiisii, oo waxay ahayd in inta laga faa'iideysto la ogaado bahashu meesha ay ku socotaaho inaysan ahayn meeshii dawada u ahaan lahayd, meeshii dawada u ahaan lahayd inaysan ahayn in la ogaaday ahayd. Marka Dhegeysta marka. Gabowga waxaa la yidhahdaa wax isweydiin aa la yidhahdaa. Marka in wax la isweydiin.
Soomaaliyey wadarahanteena wacdiyo wax sheeg baan waniyo wanaabidkeene wadankiyo
Qabadkii kaan dib isku weydiino lagu diyayaa intaa weya leenahay
qof kastaba
wanaag weyluta weynu leeyahay.
Ereyadii wacnaa dhegaha waa laga waraabshaay. Waxaynu isku wada waafaqniyo
wixii isweydaarsan waa in la isku waraystaa siduu waajibkii yahay.
Iswaaciitimishan rabnay horuwadka ujeed wanta tacawba lama waayiniyo
Hadiyaa u rogay weyda. Arag hadduu tan ayaa wax fudud moode.
Wayaaragu taladay dejaya wax fudud mooday. Waxii beerayaa soo maqlayo
Waabuu sheekeeyey. Weeraar cidla ayaa degayo waaqlashanu guuray.
Yaa intuu wadaagii qawaday keligii weel doonay. Wadda horumar la qaadanay yaa iskaga weecday. Hawshan walwaalaynay yaa nagu wereeriyey. Wanta tiir bilaash yaa hootiisi
Siwadii waayey.
Walandaadi baas yaa noqdayoo kay wahdiya seexday. Kuma walam xafiis wen yidhiyo laba u mundaysay. Wayaakadii iska loo tabcaday yaa waqti u haystay. Kolbayaa
Ladaan buuxsaday dumarka weyteeyey.
Weliba
Yaa wacdada geystay oo beesha waraf tuuray.
Weliba yaa wacdara geystay oo beeshan waraf tuuray. Waddan caasi lama doonaye.
Waxaad furyaa keenay. Wacalkii gumaysiga ahaa weligayaa mooday. Waran la gaadnaan rabnee wananka yowloobay. Walwalaa jiray warqada dhiibe. Arrimaha Etoobiya annaga hadda sida ma moodin waa sidaas.
Dadkan wuu hubaynaynay iyo shicibkan yaa wiiqay.
Dadkan laysku soo celinayo
Shaqa u dhacay
ayaa ka weynixiyey dadkan qaylinayo le mushaar maqanaa qaaday yaa qodahayo geeda sare waabe.
Daartiya
Lihii ay mareen walanqayaa mooday.
Wadiiqii
Igayaa gafayoo laa gudbida rooray. Ku fadhiyey ee xayaa kula wareegaystay. Cadaaladan wafaadaysayaa wagaradka gooye.
Cadaaladan wafaadaysayaa
Wagaradka gooye.
Qalbi wadadar
Kuma fiican yaa waswaasinaya.
Ruuxan walaac badan lahayn yaa wareegaya. Walbahaarkan
Lala soo cadiyo waxaan kan ka yaabeere.
Xilkasan warsheekoonin yaa waaxda kala gooyey. Waaye lilaahi
Duubaya wakaga siiyey.
Qaylaa wilaneeyaa dadkii weydan kaga
Yeeshay.
Warac lagama
Ayaa wagal ka soo saaray.
Qaylaa wilaneeyaa
Yaa dadkii weydan kaga yeeshay. Weyla baadiya maxaa kaga walaacsiiyey? Abaha qarsoon yaa noqdayn ruux wejiga moodne. Abaha qarsoon yaa noqdayn ruux wejiga moodne. Baryada dowga saa loo walaaqahayo. Madaxa wakaaladii samayn ama wasaarooyin. Kama dhammaadeen naxfiga weelka noo tolane.
Nimca laga warxan lagama waaye. Dan wahsani howlba kii loo wadacay oofsho kiya weriga sidaa uguma wareene. Wadiiqadii habboonayd waxay inaga weydaarshay. Aynu nahay balaan isweydiino. Wanaagdoon haddii aanu nahay balaan isweydiino. Waa mahadsanta.